Waa boqolaal nooca loo yaqaano mootada Feekonta oo ay wataan ciidamadii daacad u ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayay gaareen ciidamo hor leh oo kasoo tallaabay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Iyagu waxay si toosa ugu biireen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isagana waxa uu amar degdega uu ku bixiyey in laga hortago duulaanka kusoo wajahan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey kumanaan askari ayay ka dejisay magaalada Baydhabo si looga difaaco Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada kale ee iyagana markaasi daacaddu ah. Macluumaadka urarkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Muuqaalkan aada arkaysaan waa mootooyinka nooca loo yaqaano Feekonta oo ay wataan ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaana waxa ay doonayaan in ay si awood ah ay ku galaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaargarow xoogan ayayna sidoo kaleeto ciidamadan ay wadaan. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa muuqaalkani baahiyey, waxaana uu sidoo kaleeto uu ku dul qoray: "Baydhabo waynu xureynaynaa maalmaha soo aadan, islamarkaana ma sii joogi doonaan kuwa Xamar kasoo duulay oo isku dayaya in ay markaasi dadka reer Koonfur Galbeed ay gumaystaan. Waynu ka saari doonaa gumaystaha la wareega Baydhabo, waynu xureyn doonaa shacabka reer Baydhabo, waynu badbaadin doonaa nafta shacabka reer Baydhabo, waxaana sidoo kaleeto aynu noqon doonaa kuwo iyaga u taagan qadiyadooda. Waxaynu soo gabagabayn doonaa, waynu soo afjari doonaa wax kastoo ay ku hamiyaan, wax kastoo ay ku fikiraan iyo sidoo kaleeto tallaabo kastoo ay qaadaan," ayuuna hadalkiisa sii raaciyey afhayeenkii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Muuqaalkan marka si aada u weyn aada u daawato, waxaa inta badan kaaga soo baxaya natiijada la xiriirta in ay aada u badan yihiin mootooyinkan ciidamada wato, islamarkaana ay yihiin kuwo ka go-an inay dagaalamaan oo ay si guud ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwii qabsaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hanjabaadii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa rumoobi doonto sida uu qorshuhu yahay. Cabsida Baydhabo ka jirto oo haysato madaxda Koonfur Galbeed waxay dhammaantoodba markaasi ay ka turjumaysaa misena ay muujinaysaa in Laftagareen halganka iyo jabhadeyntu ay ka go-an tahay, islamarkaana uu qorsheynayo inuu Baydhabo uu la wareego, si guudna markaas uu qabsado. Sidaasi si lamid ah gobolka Shabeellada Hoose iyadana guluf gale ayaa ka bilowday oo durbabo waxaa sidoo kaleeto magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose lagala wareegay gacan ku hayntii Koonfur Galbeed, islamarkaana maleeshiyaad cusub ayaa halkaasi la wareegay, maamul cusub ayayna sidoo kale halkaasi ay kaga dhawaaqeen. Koonfur Bari maamul loogu magac daray ayayna sidoo kaleeto halkaasi ay ka asaaseen. Gebi ahaanba waxay sidoo kaleeto ay diidan yihiin misena ay leeyihiin waynu diidannahay, waynu soo afjari doonaa, waxaana sidoo kaleeto maamulkan uu noqon doonaa mid hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayay si toosa ugu dhawaaqayaan dadka kale iyagana la wareegay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka uu qaadayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Hanjabaadda xaggiisa kasoo baxday maxay tahay? Go-aanka kama dambeysta uu gaaray maxay tahay? Saraakiisha amarka la siiyey maxay yihiin? Si guud ayaan halkan idinkugu faaqidaynaa. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe muddadii xilhayntiisa ahayd 100-ka maalmood ma aysan gaarin, laakiin cabsi weyn ayaa ku haysato gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu ka baqayaa weeraro joogto ah, waxa uu ka baqayaa duulaan, waxaana uu ka baqayaa in lala wareego gacan ku haynta magaaladaasi, islamarkaana isaga laga saaro. Laakiin kulan deg deg ayuu isugu yeeray saraakiisha ciidamada ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo Ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu ku amray in ay si deg deg ah markaasi ugu diyaargaroobaan difaaca iyo sidoo kale ka hortaga tallaabo kastoo markaasi ka imaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kale waxay ka dhigan tahay in ay tahay natiijo kale oo markaasi horey loo qaadayo, oo sida hadda la dareemayaba durbabo waxay sidoo kaleeto muuqataa in ciidamadan markaasi la kala dirayo, islamarkaana loo dirayo goobo kala duwan oo muhiima, si ay markaasi qeyb muuqato oo firfircoon ugu qaataan sugitaanka amniga guud ee magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu ciidamadan uu ka dalbaday dhammaantoodba inay markaasi ay xusuusiyaan wadooyinka laga soo gala magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, in la calaameeyo wadooyinkan, in ay markaasi noqdaan kuwa xiran, in gaadiidka soo galayo iyo dadka soo galayo iyo kuwa baxayaba lala socda dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana xaaladdu ay noqoto mid si dhow arrimahan oo dhan loola socdo. Waxay tani ay markaasi muujinaysaa misena ay ka dhigan tahay in Aadan Madoobe cabsi guud ee markaasi ay haysato. Ciidamadii Baydhabo gudaheeda ku sugnaa oo taliska qeybta 60aad ahaa, marka laga soo tago ciidamo kale, ayuuna sidoo kaleeto ka dalbaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamadan ayaa iyaguna waxay sidoo kaleeto yihiin kuwo si guud markaasi u dagaalami doono, islamarkaana u sugi doono amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ilaa dhowr diyaaradood oo kala duwan ayaana sidoo kale waxaa laga dejiyey gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana waxay ciidamadan yihiin kuwo la dagaalami doono ciidamadii Lafta Gareen. Shaki weyn ayuuna sidoo kaleeto durbabo uu muujinayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, maadaama taliskii qeybta 60aad kalsooni weyn lagu qabi laayahay, islamarkaana ay la dagaalami laayihiin kuwa iyaga markaasi ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto duleedkeeda. Taliskan qeybta 60aad ayaana sidoo kaleeto waxaa horey loo sheegay in ciidamada qaarkood ee cagajiid ay ka muujinayaan in ay la dagaalamaan ciidamadii Laftagareen oo iyaga ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadkan waa ehel waana asxaab, suuragal iyo sidoo kale macquulna ma noqon karto inay xabad isku ridaan. Sidaas darteed ayaa ciidamadan waxaa looga diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, Baydhabo ayaana sidoo kaleeto in la geeyey. Laakiin su-aal weyn ayaa meeshani taallo. Su-aasha taallana waxay tahay, ma difaaci doonaan magaalada Baydhabo ciidamadan markaasi laga diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka? Dadka iyo sidoo kale deegaankaasi inta badan waxay aaminsan yihiin in ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho aysan Aadan Madoobe ku hayn karin magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana xal kale loo raadiyo. Caqabada kale ee markaasi haysato dhinaca kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa iyadana waxay sidoo kale ay tahay in golihii wasiirada uu magacaabay ay dhammaantoodba jeejeefaan, islamarkaana aysan difaacaynin maamulkan, islamarkaana u diyaargaroobeynin maamulkan in garbistaag buuxa loo muujiyo, islamarkaana ay iyagu ayba yihiin kuwa had iyo jeer aananba kala jecleen. Aadan Madoobe waxaa la leeyahay qaar ka mid a wasiiradii oo hore markaas ugu tagay Laftagareen ayuu sidoo kaleeto xil u magacaabay. Kuwaasna waxay sidoo kaleeto ay intooda ugu badan ay leeyihiin Laftagareen haddii uu soo laabto iyo haddii uu Aadan Madoobe uu joogaba waa isku mid, oo xukunka labada nin ayaa ku wada dagaalamaya. Midkood haddii uu soo harane innaga kuraastiini waa aynu leenahay. Sidaas ayayna sidoo kaleeto ay leeyihiin mas-uuliyiintan xilalka markaasi dhowaan ee loo magacaabay. Baydhabo in laysugu tago ayayna sidoo kaleeto hadda ay mareysaa oo ciidamadii Laftagareen markaasi laga difaaco. Laakiin arrintu haddii sidan toddobaadyo kadib ay kusii socoto, waxaa suuragal ah islamarkaana macquul ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in gebi ahaanba markaasi lagala wareego gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana suuragal ay noqon weyso in Aadan Madoobe uu markaasi u difaacdo gudaha magaaladaasi. Haddaba sideed u aragtaa muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay baahiyeen ciidamadii Laftagareen, dhowratuskay sameeyeen iyo sidoo kaleeto abaabulka ay wadaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.